Miskiin yaa ii maqano muteyste, maankaygaan ku maamulahaa ma maqlaaye.
Dhaqankii Banaadiriga ahaa ee guuraayo inay dib u soo celiyaan, ay dhahaan: "Walaalayaalo, wixii waa idinka guurooyaye, maxaa idinka qaldan?" Haddaba Bandar Media ahaan, annaga siyaasadeena Bandar Media ahaan, waxaan markaas u qeyl dhaaminaa walaalaha beelaha Banaadiriga ayaan u qeyl dhaaminaa. Mar alaala markaan barnaamijkan arkay, aad iyo aad ayuu qiiri ii geliyey. Waxaan go'aan ku gaaray inaan barnaamij ka soo saaro una sheeg walaalaga beelaha Banaadiriga: "Walaalayaalo, barnaamijkan waa barnaamij labada xildhibaanba waa fariin ay ka wadeen Xasan Sheekh Maxamuud ayay fariin ka wadeen. Fariintaasoo ahayd, maadaama dadka anaga u dhiibanay sidee biseel ahaan, sidee u bisel yihiin, ma laga heli karaa codad, ma laga heli karaa, noo soo qiimeey ahaan ay usoo baxeen, meesha u imaadeen. Qaarkood waxaan la kulmay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bender Media, Bender Banaadir. Halkaani waa channelka Bender Media, barnaamijkuna waa barnaamijkii Run Sheeg. Kuna soo dhowaada barnaamijkeeni isbuuclaha ee Run Sheeg. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeyga Bender Media. Waxaan idin leenahay, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtaana Alla subxaana wa taala idinku xifdiyo. Waxaan kaloo idin leenahay, maanta waa maalin jimco ah. Alla subxaana watacaala hana waafajiyo maalinta jimcaha tawfiiqdeeda iyo maalinteeda kheyrka qabta iyo saacatul ijaaba. Alla subxaana wataala hana waafajiyo insha Allahu tacala. Haddaan barnaamijka hordhaca barnaamijka haddaan idinkaga dulmaro, barnaamijka qeybtiisa koowaad wuxuu qaadan, waxaan ka dhigan doonaa, haddii Alla subxaana watacaala idmo, iclaan aan idin iclaaminayno, ogeysiis aan rabnaa idiin soo gudbino. Waxaa kaloo rabnaa inaan meesha kusoo qaadano, haddii Alla subxaana watacaala idmo, maalintii daraad waxayd guddoomiye xildhibaanada beelaha Banaadiriga laba ka mid ah ayay waxay booqasho ku sameeyeen degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani. Iyadan xoogaa aan kasoo qaadanayna anagoo ku dhex lifaaqayno siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Taana insha Allahu taala baan ka dhihi doonaa. Waxaan kusoo gebagabeyneynaa erayo kooban aan dhihi doono walaalahayga beelaha Banaadiriga, khaasatan odayaashooda iyo siyaasiyiintooda, aqoon-yahanadooda, eraya kooban inaan meeshaan kaga soo gudbino hadda Alla subxaana watacaala idmo. Waxaan ku leenahay, haddii saaxiibka nagu xirna aad tahay, bahasha waa inaad gaarsiisaa, like aad saartaa, sharena aad ku sameysaa, ummadda kale aad gaarsiisaa. Haddii aad nagu cusubtaan, waxaan kaa rajeynaya insha Allahu tacaala inaad subscribe aad saarto, subscribe-ka aad saarto, like aad ku sameysaa. Dhiirigelin ayay noo noqon doontaa insha Allahu tacaala, maadaama idinka idin shaqeynayno. Barnaamijka haddaan hore ugu sii siqo, marka horeysa ogeysiiska aan raba inaan idiin soo gudbaya wuxuu noqon doonaa maalinta Axadda fuuda nagu saas. Maanta waa maalin Jimco ah. Sabtida marka laga soo gudbo, maalinta Axadda habeenka Isniinta soo gelayso, waxaa Bender Media ku wada kulansan, ku wada balansan Zoom, barnaamij aan ugu talagalnay dhisidda beelaha Banaadiriga, qowmiyadaha beelaha Banaadiriga, sidii loo dhisi lahaa ama update loogu sameyn lahaa ayaan maalmo ku mashquulsaneen. Waxaan idiin soo gudbinay hadda ka hor Ramadaanka intaan la gelin barnaamij saas oo kale idiin soo gudbinay. Barnaamijkan waxaan ku wada balansaneen inaan barnaamijkii kulankii ahaa sidii update loogu dhigi lahaa beelaha Banaadiriga, kadibna loogu marin dhalin lahaa. Barnaamijkaasaan ku wada balansaneen. Ramadaana laga soo baxay, xoogaa odayaashu way mashquuleen, mashquula la wada naqday. Haddaba dib ayaa laiskugu soo laabtay. Waxaan ku wada balansanahay maalinta sida haddaba maalinta Axadda ah ee Isniinta soo gelayso, habeenka Axadda Isniinta soo gelayso, aqoon-yahanada beelaha Banaadiriga, siyaasiyiintooda qaar ka mid ah ayaa waxaan ku wada balansanahay barteena Bender Media, qeybta wararka barnaamijyada aan kusoo gudbino. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa barnaamijyo dhaxalgal ah, lagana sheekeyn doono sidii Banaadir wax loogu qaban lahaa hadduu Alle subxaana watacaala idmo. Barnaamijkaas waxaa kasoo qeybgeli doona insha Allahu tacaala, waxaa loo kala soo qeybgeli doonaa UK oo dad badan kasoo geli doona insha Allahu tacaala, Sweden oo dad kasoo geli oo kasoo dad Sweden, odayaal Sweden ayaa kasoo qeybgelaya, Switzerland ayaa ku balansana, Soomaaliya qaara ka socda, Holland qaara ka socda iyo Canada. Intaas odayaal ee aqoon-yahano ayaan ku wada balansanaa habeenkaas barta Zoomka insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad ku xirnaan doonto barnaamijyada kasoo bixi doonana, aad dhigta u dhigan doontid, laga yaabo in wax badan kuu tari doono hadduu Alle subxaana watacaala idmo. Barnaamijkaas hadda inta kaga gudbo, waxaan daraad arkaynay sida shaashadeeda kaga muuqdo xildhibaan Jego iyo gabadhan magaceeda, xildhibaanada wasiirada ah Almakhzumi oo Khadiija Almakhzumi ayaa daraad waxay soo boqdeen degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani. Dadka qaarkood caqliga waxaa laga inu fahamkiis u shaqeynayna macquula, ma isweydiiyeen sababaha keentay ina dadkan inay soo baxaan ee booqashada meeshan ugu imaadaan. Haddaba insha Allahu tacala haddaan kaa dabageeyo, barnaamijkaas waa barnaamij diyaarsan, loogu talagalay in siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud lagu hago, Xasan Sheekh siyaasadiisa in lagu meel mariyo, lagu socodsiiyo oo dadaal loogu sameeyo oo cod loogu soo qaado.
Laakiin fahamka ma shaqaynayo. Laga yaabo guddoomiyaha cusub degmada Xamarweyne hadda waa carban yahay, xoogaa xiisa hayso, wuxuu ku faraxsanaa imaatanka uu imaanayay ee ay u imaadeen labadan guddoomiye, labadan xildhibaan u imaadeen. Labada xildhibaanba waa fariin ay ka wadeen Xasan Sheekh Maxamuud ayay fariin ka wadeen. Fariintaasoo ahayd maadaama dadka anaga u dhiibanay sidee biseel ahaan, sidee u bisel yihiin, ma laga heli karaa codad, ma laga heli karaa, noo soo qiimeey ahaan ay usoo baxeen meesha u imaadeen. Qaarkood waxaan la kulmay xildhibaano qaarkood oo Banaadiriya, qaarkoodna waa maqan yihiin. Qaar ka mid ah aan waraysi xoogaami aan sameeyey, aad ayay ugu xun yihiin in siyaasadda hadda ka socda gobolka Banaadir, khaasatan degmooyinka qaabka loo magacaabay iyo nidaamka loo samaystay. Qaara kasoo horjeedo, halka kuwa kalena ay aaminsan yihiin in nidaamkaas uu socda. Mumkin waxaa laga yaabaa labada qayboodba in qaarna yani siyaasadda meeshay rabeen ka waayeen, qaarkoodna meesha ay macaanka ay ka arkeen. Cala alcumuum, laakiin aniga waxaan raxsanahay qolada kasoo horjeedo siyaasaddan degmada Xamarweyne iyo degmada Shingaan lagu soo koobay gabeelaha Banaadiriga ayaan aad ugu soo horjeedaa, laana Banaadir dadka reer Banaadiriga aad ayay dad xadaari u yihiin. Laakiin waxaa macquul ah anaga naftigeenana aad ayay dhibna dhinac naga soo gaaraysaa, laakiin waxaan caddeynayaa in anaga nalagu soo kuusay degmada Xamarweyne iyo Shingaani aysan suurtagal ahayn in maanta ayadoo nagula abusgureey, nagula riixay, haddayna cod aan ka siino Xasan Sheekh aan ka siino, lagama yaabo. Haddii dareenkiina uu shaqaynaynin, qolada aan dareenkooda uu shaqaynaynin uu yahay la shaqaystayaasha ama caloosha shaqaystayaasha ama dadka danahooda gaarka fiirsanayo, waxaan idin leenahay walaalayaal, ogaada risaaladan, ogaada taariikhda ayaa idin qori doontaa. Haddii maanta adiga aad tiraahdo aniga maraqayga muufada igu dhex jirtaa, cidda wax doonta waxay doona ha lagu sameeya as leedahayne, ogow maalin ayay dusha kaa soo fuuli doontaa. Walaalkaagaad xaqirtay, walaalkaagaad xaasid ku naqatay, walaalkaaga damiirkiisa aad gadatay, maalin ayay adiguna dusha kaa soo fuuli doontaa oo dhihi doontaa walaa haddaan ogaan lahaa sidaa ma samayn lahayn. Cala alcumuum, isku soo wada duub, waxaan aaminsanahay maanta siyaasaddan socoto waa siyaasad loogu talagalay in yani dana gaar laga leeyahay oo loogu talagalay ummadda in lagu marhabaabiyo, in ummadda lagu lumiyo, ummadda lagu baabi'iyo, ee ummadda xaqooda lagu lunsado. Banaadir horaa loo lumiyey, haddana ayagaa loo adeegsanaa, marna xildhibaana loo soo adeegsanaa, marna wasiira loo soo adeegsanaa, marna siyaasiya loo soo adeegsanaa, si loo abuse gareeyo, gadaal la geeyo. Cala alcumuum, isku soo wada duub, barnaamijka waxay usoo gabagabowday marka in laba degma be Xamarweyne iyo Shingaani lagu soo koobo ummadii oo dhan. Dhowr jeer aan ka hadalnay Xasan Sheekh siyaasadda u wato siyaasad khalifsan oo ugu talagal noloshiisa gaarkan uu ku fiirsan. Waa nin oday ah oo 70 jir ah, haddana wuxuu go'aan ku gaaray in siyaasadiisa ay ahaatay keliya bas wuxuu dhici kara inuu dhaco, wuxuu baabi'in kara inuu baaba'sado, wuxuu kufsan karo inuu kufsado, kadibna asaga uu isticmaalo nidaamka uu doono uu isticmaalo. Tusaale ahaan waxaa kaaga soo qaadaa maalmihii Xasan Sheekh Maxamuud intuusan imaanin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horeeyey, wuxuu abuuray geed ayuu abuuray oo la yidhahdo qabiil. Geed qabiil la yirahdo abuuday. Wuxuu dhahay, wuxuu sameeyey koox uu sameeyey oo lid ku ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lid ku ayuu sameeyey, asagoo dan gaar ka lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo ridi lahaa oo asagoo u qabsan lahaa. Bahashii kama uusan ka fikirin ee nidaamka imaan doona. Haddii maanta qabiilkan aad samaysid ee bahashan tiinka aad abuurtid, tiin ninka abuuro timir uma naqanayso. Tiinkan aad abuuraysid laga yaabo adiga mukaa imaan karaa, maku xisaabtamin. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu qabiil abuuro oo dib noo soo celiyo, gadaal noo soo celiyey. Gadaal celintii dib uu soo celiyey waxay hadda taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud in uu yani barnaamijkii markuu soo qabsaday uu ilaa hadda uu la daala dhacayo, qabiilan baabi'ina, qabiilan rida, qabiilan, yani siyaasadda asaga goonigiisu wata waay. Marka maalin kastaba dad buu abuse gareynaa, barnaamij kasta wuxuu sameynaa dadka sidii dadka loo abuse gareyn lahaa ama dadka sidii loo baabi'in lahaa. Waxaa laisku soo wada duubay degmada Xamarweyne iyo Shingaani in lagu soo koobo. Xamarweyne, reer Xamar dhan, reer Banaadirga dhan waxaa lagu soo koobay Xamarweyne iyo Shingaani lagu soo koobay, ayadoo loo dan leeyahay in dadkan la riixo, la riixo, la riixo, ultimane banaanka lagu daro. Ilaan markiina horaaba lagugu tilmaamayay qolada markii hore badday ka imaadeen, haddana baddan u dhaweyno, hoos baddan ugu siridno. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, marka guddoomiyaashan hadda meeshan booqashada u imaadeen ma ahayn jaceyl ay u qabaane, waxay qiimeen ku sameynayaan sidee jaleeca u yahay, bisaalkooda siduu yahay. Gabadhan Shingaani, degmada Shingaani haysato, waxaan ku ogaa gabarh kartilaan ku ogaa, laakiin hal mara ayada la canaantay. Markii la canaantayna inyaatira gadaal u jiidata, daneeda gaarkay fiirsanaysa. Lagama yaabo inay mar uun ka hadasho. Facebookyaday ka hadli jirtay, ee TikTokyaday ka hadli jirtay, ee siyaasadda Soomaalida aad iyo dhaliili jirtay, laakiin maanta markay go'aan yani xaqeeda heshay ama saamiga ay meesha ka sugays ay heshay, gadaalay u jiidatay gabadha. Marka Khadiija Makhzuumiya ayadana keensatay. Marka Khadiima Makhzuumi waxay ku jagaraynaysaa in siyaasadii Singaani ahaa ee adigoo geysatay biseel ahaan intay la egyahay, biseelka intuu la egyahay. Halka kale asagana Jaago asagana uu keensaday ninkan hadda Cusmaan la yiraahdo Kibawris uu keensaday, asagana uu qiimeynayo Qaabka uu biseelkiisa intuu la eg yahay iyo xogaa yar waxaa ku dhex jiro cagujigleen yarna waa jirta. Haye, iska jiryaa. Haddii adiga adeeg aad samaysidna, ogow in anigana khadka lagaa tuuri doono. Cala alcumuum, barnaamijkaas waa barnaamij dhisnaa, loogu talagalay, lagu qiimeynayay reer Xamar, reer Xamarweyne iyo reer Shingaani siday u diyaarsan yihiin, haddii codod loogu baahdo sidii codka loogu heli karaa. Idinka idin taala Banaadir, khaasatan Shingaani iyo Xamarweyne, waxaad ka dhihi lahayd insha Allahu tacaala. Taa inta ayaan ka leeyahay, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabay insha Allahu tacaala nuqdo aad iyo aad muhiim u ah ayaan rabaa inaan ka hadlo. Hadda meeshan waxaa idinkaga muuqda u malaynaa walaalahayga beelaha Banaadiri, khaasatan dadka Xamarweyne iyo Shingaani joogaan. Meeshan waxaa idinkaga muuqda u malaynaa walaalahayga Universal ayaa barnaamij waxay ka sameeyeen ayaga u xanuunsanaya nidaamkii siyaasadeed ama nidaamkii Banaadiriga ahaa in la dhaqan rogay oo nidaamkii la zuulinayo on la zuulinayo. Kadibna qolo ayaa soo diyaariyeen. Waxaan leeyahay qoladan barnaamijkan soo diyaariyay aad iyo aad u mahadsantihiin. Bandar Media ahaan waan jeclaan lahay inaan barnaamijyadan oo kale aan sameyno, laakiin nasiibkaa noo diiday, tabartana waa noo diiday. Dadkeenin waxay noogu noqdeen xaasidiin noogu noqdeen. Lagama yaabo inay barnaamijyada qaarkood noo soo diraan oo nidaamiyaan. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan iyo Allihii subxaana caza wajalla waafajiyey walaalayga Universal soo qaaday maanta dhaqankii Banaadiriga ahaa ee guuraayo inay dib u soo celiyaan, ay dhahaan: "Walaalayaalo, wixii waa idinka guurooyaye, maxaa idinka qaldan?" Haddaba Bandar Media ahaan, annaga siyaasadeena Bandar Media ahaan waxaan markaas u qeyl dhaaminaa walaalaha beelaha Banaadiriga ayaan u qeyl dhaaminaa. Mar alaala markaan barnaamijkan arkay, aad iyo aad ayuu qiiri ii geliyey. Waxaan go'aan ku gaaray inaan barnaamij ka soo saaro una sheeg walaalayga beelaha Banaadiriga: walaalayaalo, barnaamijkan waa barnaamij laydigu daneedsiinayo in laydin dhaqan zuulinayo. Walaalahan ka shaqeynayo cododkooda waxaa ku jiray qaarkood ninka hadlaya ee barnaamijka sameynaya ama alindiga sameynaya wuxuu dhahay: alindigan waa dhaqamadii la kasaayey ee soo jireenka ahaa ee dadkii hore isticmaali jireen ee lagu yiqiin beelaha Banaadiriga isticmaala. Waa la dhaqan rogay, dhaqamadii waa la baabi'iyey, waa la yani waxaa laga dhigay waxaan jirnaa laga dhigay waa wixii la isticmaali jiray oo lagu faano. Hadda waddamada aan joogno dharka ayaga dadka wadankooda samaystaan wuu ka qaali badan yahay waddamada kale dharka laga keenayo. Haddaba anaga dharkii anaga gacanteena ku samaysanaynay ee la yaqiinay ee aliindiga ahaa ee nidaamka qurxoonaa ee naqshadaha aadka u qurux badnaa samayn jira ayaa maanta waxaa waa dadkii samayn jiray waxay quus ka taagan yihiin inay gaajaysan yihiin oo hataa bahasha ay la zuulinayo. Qaara waxay sheegeen inay u dhabar adeegayaan maadaama dhaqanka lana zuulinayo, inay ayagana ku dhigaan waxay ka helaan ba ha ka heleen. Odagana markuu codkiisaan dhegaystay aad iyo aad ayuu caloosha igu huriyey. Wuxuu dhahay waxaa laga yaaba dadka qaarkood waxay ugu cararaan dhaqaalo dare ugu cararaan. Annaga ahaan uu dhahay $5 laga yaaba maalintii inaan ka helo $5. Waa godka ayuu fadhiyaa, dharkaasu dhar duntaanu kala bixinaa, nidaamkanu sameynaa, 3 maalmood ayuu u fadhiisanaa, markaasa $5 u helaa. Shantii dollar marka uu ku qanacsan yahay, wuxuu ugu qanacsan yahay haddii asagana uu ka guuro barnaamijkan ma shaqayn karaa. Sidaa daraaddeeda wuu yani nidaamka asaga dareemay oo aniga arki mayni ma garanayo. Waxaan marka rabaa walaalihii fariinta rabaa inaa usoo gudbiyo: walaalayaala, walaalahan barnaamijkan sameynaya, alindiyada sameynaya, aqoonyahan ahow ama siyaasi ahow, maxaa kuu diiday inaad dhaqankaaga aad kor u qaado? Maxaa kuu diiday inaad siyaasadaada kor u qaado? Qof kastaba meeshuu isdhigaa la dhigaa, nin kastaba meeshuu isdhigaa las dhigaa. Annaga maanta inaan dadka ku eedeyno, aan niraano waa nala reexay iyo waa naloo diiday iyo sidaana naloo yeel, sidaana nala yeel inaan maba ahanba, lianna anaga isriixnay. Waxaa laga yaabaa hal hadda waxaa laga yaabaa dadka ay fiirsanaya, walaalahayga Banaadir ay fiirsanaya, hal ninaa laga yaabaa in uu meeshan uu kor u qaado warshad meesha inta ka furo, warshadaasoo la dhaqangeliyo, la shaqaalagareysiiyo oo dhalinyaro badan oo reer Banaadir ah la tababaro. Hadda dadkii odayaashii aqoonta lahaayeen barnaamijka alindigan samayn jireen qaarkood waa zuuleen. Maki Xaaji Banaadir meeshaan aan kaa salaamaa, Maki Xaaji Banaadir aa joogo, asagana waa ka baxay, fankii u go'ay. Xataa siyaasadan asaga kusoo shaqayn jiray ee ahaa ee barnaamijkii magaca ku yeeshay uu aljilib jilib marka uu kusoo waxbartay oo kusoo shaqeeyey, Xamar uu kasoo galay, dhaqankii wuu ka leexday, yani hungurigiisa uu fursaday, maqaam ahaan nidaamkii calooshiisa uu raadsaday. Marka Maki Xaaji Banaadir, waxaan ku leeyahay saaxiibkayga aadaan kuu salaamay, laakiin aad iyo aadaan ugu xumahay maanta adigoo baashaan kusoo tababaratay oo cilmigeeda aad taqiinid, meeshii laga raba inaad baashaan yani aad tafatira aad u noqoto, baasha aad wanaajiso, inaad meel aad ku kuusto oo fanki aad usoo jeexato. Marka insha Allahu tacaala Maki kaligiis maahane, dhammaan walaalahayga beelaha Banaadiriga, odayaasheeda ee hadda siyaasadda dhuunta ka galay ee dhuunta hunguriga maahan wax kale aanan haynin, walaalayaalow, waad ujeedaan dhaqan suulin ayaa nagu socdaan, waa nagala bixinoyaa. Calal cumuum ha la soo celiyo aliindigii aan isticmaali jirnay, ha la soo celiyo koofidii aan toli jirnay, ha la soo celiyo waxaan magacan kulahayn ee nasabadeena, kalluunkii aan kalluumaysan jirnay dib ha loo soo celiyo. Qofka markuu wax uu haysto ayaa wax loo qaban karaa, laakiin markii gaaja lagugu arkaayo waxa lagu leeyahay waxba maa qolaan iska daa. Waa lagu dhaqan waa lagu dhaqan rogay, guryahaagaa lagu soo galay, ee magaalooyinka lagaa qabsaday, Marka iyo Baraawe kule ewera lagaa soo dhigay, waa lagaa degay, Koonfur Galbeedaa la geeyey, Raxweyna gacanta laga saaray, Banaadir intaana lagugu soo koobin, intii lagugu soo koobin haddana waxaa lagugu soo riixay laba degmaa lagugu soo riixay. Niyo waxaad wax ku noqon kartaa, waxaaga wax ku noqon kartaa ee dib ha loo soo celiya kalluumaysigii aan isticmaali jirnay iyo dharkii alindiga aan samayn jirnay, farsamooyinka aqoonta aan u lahayn, wixii dib ha loo soo celiyo si aan ummaddeena ula jaan qaadno. Haddii aad leedihiinna maalin kasta waxaan iska hadlaynaa keliya baan iska hadlaynaa oo waxaan ka hadlaynaa in nala dilooyo, nala baabi'inooyo, nala nabad guurinayo aan ka sheekeyna, haddii aad tidhahdaan, walaalayaal, ogaada, si rasmi ayaa la idin nabaad guurinaa. Hadda waxay taagan tahay barikamaleyay taagan tahay. Ultimo waxa haray keliya waa bahashan yariiska aan isticmaaloono ee alindiga ah. Xataa kalluumaysiga waa nagula haystaa, kalluumaysigii waa nagula haystaa oo qolo ayaa warshado furteen oo kalluunka lagula haystaa. Adiga halkaana kuu haray. Walaalo, waxaan ku leeyahay, haddii aad tahay siyaasi reer Banaadiri ah, haddii aad tahay aqoon-yahan reer Banaadir ah, haddii aad tahay ganacsada reer Banaadir ah, walaalo, bahasha lacag badan uma baahna. Ha loo fariisto bahasha, dib ha loo soo celiyo. Warshadii ee dharka samayn jirtay ee Xamarweyne ku yeeli jirtay waa la baabi'iyey. War waa annagaa gadan karna in guryo la gado, dhul la gado oo la ballaariyo. Nidaamka soo celiya. Walaalkan waa ka faa'iidaysanaa, walaalka maskiinka ee ganacsatada waa ka faa'iidaysanaa, walaalka ee shaqada aan ahaan waa ka faa'iidaysanaan, adiguna waad ka faa'iidaysanaysaa insha Allahu tacaala. Fariintan waxay gaar u tahay walaalayga beelaha Banaadiriga ee dhiigga aan lahayn, aan kartida aan lahayn, oo dareenkiisa uu shaqaynayn, keliya eed keliya u taagan u socdaa barnaamijka insha Allahu tacaala. Haddii karti aan leedahay, walaalo, barnaamijka maanta aan kuusoo bandhigay ee Universal soo duubtay, waraaji barnaamijkan ka dhaqaaji. Qofka bini aadamka muslimiinta Soomaali waxay tirahdaa doqonka usha dhinaciis ku dhifo, hadduu ka sugaan korkiis ku dhifo. Maanta alindigan laguu soo dhigay waxaa lagu tusooyaa in dhaqankaaga uu zuulay. Haddii ay ka faa'iidaysan weysin in lagaa qaadanaa, hadhown waxaad leedahay warshadii dharka aan samayn jirna laga qaatay, walaadii samayn jirna laga qaatay. Cid kaa qaadatay ma adaa iska qaaday. Sida hadda kalluumaysiga lagaaga qaatay, warshadihii kalluunka lagaa qaatay, oo meelihii ee kheyraadka lagaa qaatay, oo Xamar lagugu soo riixay, degmooyinka lagugu soo riixay, ayaa tana lagugu soo riixi doona insha Allahu tacaala. Allahuma ballaqtu, waa idiin soo gaarsiiyey. Haddii caqliga uu shaqaynayo, walaalayaalo, hala shaqeeyo. Cuqdada iyo baas iyo hadal xun iyo fariimo qaarkood aan qaabka aan quruxda lahayn ayaan badanaa dadka isgaarsiinaa. Ee barnaamijyada wanaagsan dibaan u riixnaa. Barnaamijkan wanaagsan idiin soo gudbay, waxaan rajeynaya walaalka fiirsada ee Banaadiriga ahoo dhiigga Banaadirnimada ku dambeys, mar alaala markaa barnaamijka aad fiirsateed, walaalow gaarsii, adiga naftigaaga contribution ka qaado hawshan. Waxaad ka qaban karta ka qaban insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawi anu sheegna inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa saaxiibkiina marna walaalkiina Maxamed Xaaji Jaami idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala